Diyaarad baa habeen madow lagaga qaaday Buuhoodle, Xamar baa la geeyey, habeeni maalin buu joogay. Guddoomiyaha baarlamaanka sare ee Cabdi Xaashi ilaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Isaaq, xildhibaanadii Isaaq, wasiirada Isaaq, wax allaale wixii dowladda Somaliland, wixii Isaaq ahaa ee ku jiray dowladda federaalka, Shabeel miirin bay wada galeen habeenkii uu diyaaradda ka tegey. Xamar bay diyaaraddan maanta Laascado timid, Xamar bay ka timid iyadoo wax walba waan haynaa, sira sirtiyo dhuduuban baanu haynaa. Shabeel filinkan uu wadaa waa mashquulin iyo waxweeye dadkan inay madaxa isla galaan. Maxaabiis buu rabaa iyo yaa siinaya shacabkan iyo dowladdeena laysku hor keenaa la rabaa. Munaafaqad baa loo keenay Laascanood. Haddayna munaafaqad ahayn, maxaa Xamar loo geeyey? Xildhibaanadii wax allaale wixiisa dowladda federaalka ku jiray, ama aqal sare ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, Isaaqa iyo Xasan Shiikh habeenkuu soo baxayay diyaaraddan subaxii la soo saaray, habeenkeedii Xasan Shiikh bay isla fadhiisteen madaxtooyada Soomaaliya iyo Shabeel. Xasan Shiikh baa soo ambabixiyey diyaaraddan timid Laascanood, qarashkeeda Xasan Shiikh baa bixiyey. Firi, meeshan game baa socdo weyn. Drug dealer baa loo sacbiyey, sijad ahaan ku neceb, dhaqan ahaan ku dadkii drug dealerka ka ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dadka kala qaybin jira, dhiiggooda cabi jirayna, walaale way u shaqaynayaan. Ninaan siyaasad garanayna, waxba garanayna, kursiga waa la fadhiisiyey Waqooyi Bari. Horta baashu bay isdul saaran tahay. Waxaan doonaynaa markaa heer Waqooyi Bariyo inaad noo sheegtaan. Annagu Firdhiya waxa weydiimin, waa qofkaa lagu baashaalay ee waxa weeye gidaarka lagu qabtay ee cidina aan USA socon. Marka waxaanu doonaynaa, maxaa Shabeel loo waxa weye loo soo diray oo Hargeysa uga yimid oo Buuhooda loo keenay oo Buuhooda diyaaradda looga qaaday oo Xamar diyaaradda loo xildhibaanadii iyo dowladda iyo Xasan Sheekh ula soo fadhiistay oo ula soo shira? Xasan Sheekh bay la soo shiray, Xasan Sheekh bay soo fadhiisteen, way shireen, go'aan bay qateen. Tee waxa weeye 3 saac oo dhadhow ay qol ku wada jireen madaxtooyada. Diyaaradda yaa u soo ingaaray? Diyaaradda yaa Buuhood looga soo diray, Xamar uga soo diray oo Buuhoodle ka qaaday? Xasan Sheekh baa ka qaaday. Yaa maantana Xamar intuu ka soo qaaday oo la soo shiray isaga iyo wixii faamigiisii intay la soo shireen, yaa Laascado ka soo dejiyey? Waa Xasan Sheekh. Eg horta ninka aad doonaysaa leeladii madaxweyne Xasan Sheekh, Xasan Sheekh horta wakaa burburkiina iyo kala qaybintiina iyo isku dhicinuu rabay maalmihii hore la eg. Nin meesha nin gaangiisa ma joogin, nin ka faa'iida jaanisyada qaarkood. Firdhiya jaanis badan buu miisgareeyey, jaanis badan buu miisgareeyey. Waxay ahayd intuu doonayay filinka watay inuu isna filinkiisa ka dhamaysto. Muxuu ayaamihii hore Xasan Sheekh u saaxibinayay? Muxuu idinku saaxibinayay, heer Waqooyi Beri, heer Khaatumo, heer Waqooyi Beri? Wuxuu idinku saaxibinayay, wuxuu doonayaa inuu Dhulbaantay Warsangeli iyo Dhulbaantay Warsangeli Majeerteen iska hor keeno. Gamekaa markuu shaqayn waayey, Jabuuti baa looga yeedhay. Waxaa lay gamekaa shaqayn waah. Shirkan uu leeyahay in Cumar Geela waa dhigtay, waxba kama jiraan, tanaa lagu sarbeebay. Markuu yimid iyo garaadada baxay, markay tageen Jabuuti tageenna, ina Cumar Geela wuxuu walaa dhegeysa Xasan Shiikho, wax ma kuu sheegaa? Haa. Wax Waqooyi Bari leeyahay waxaa leeyahay ma aqaana, wax ma kuu sheegaa? Haa. Xasan Shiikh iyo haddaad amarkayga qaadanayso, waa inaad in waxa weeye ninka leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, waa inaad walaalle waxa weeye la heshiisaa. Axmed Maxamed Islaan de maa waanu soo dilnay, don't worry. Taleefanka Jabuuti uu ku wada hadalsiiyey Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Intuu shirku u socday buu ku heshiisiiyey. Wakaa maanta dhaqaalii u furay, wuxuu dhaqaalii u fur, hantidii u fur, maalkii u fur, wax walba u fur, bal ninkaa hawlihiisa ka fogow buu ku yidhi. Waayo ninka Xasan Sheekh rumuudka waayaa waa ina Cumar Gelle soo furay badaxa. Wuxuu ku yidhi nabaday ninkii Mareexaane maanta dhowta uu diray, waxa weye wuu soo celinaya, Xamar buu ku soo celinaya, Xamar buu jooga, Xamar buu ku soo celinaya, iyo ciidankii uu qaaday xagga wixii o dhan waa soo celinaya. Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe free baa tahay, waana ku darsaa haddaa rabto.
Hal mid Siciid Cabdilaahi Deni unay keen. Axmedo waxaa loo diray Siciid Cabdilaahi Deni inuu keeno. Wiigga soo socdana waa qarxaysaa baasho. Waa arkay kuwa leh wiigga soo socda caleemasaarka iyaga dhacaya. Arona caleemasaarkaa ka sheekaysan anu garan maayo.